Injineer Cabdulaahi Maxamuud Xuseen Yaabisdiid oo ka tirsan maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Jaziira ayaa buug cilmiyeedka cilmiga handasada oo uu qoray waxa uu kusoo bandhigay magaalada Muqdisho. Munaasabadda uu kusoo bandhigayay oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Akademiyadda Afka, Dhaqanka iyo Suugaanta, Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed, Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Injineer Cabdulaahi Maxamuud Xuseen Yaabisdiid ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey buuggiisa, waxyaabaha uu ku qotomo, macluumaadka ku xusan iyo juhdiga uu ku bixiyey.
Buuggan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo muhiim ah. Qayb waxa waaye saafidda qotinleyda, qaybna waxa waaye saafidda ama abuuridda qotinleyda. Buuggan waxaa laga soo bilaabay meesha laga bilaabo ama ay ka bilaabeen nimankan reer Yurub oo annaga wax noo soo dhiga, meesha ay ka soo bilaabeen aan ka soo bilaabay, waxaana ku ekeeyey meesha ay ku ekeeyeen aan ku ekeeyey. Waa fahamteen aan malaynayaa. Marka waxaan u malaynayaa buuggaanna waa u yaallaa, ardadana waa heli doonaan, jaamacadaha iyo meel kastana waa la gey doonaa.
Gudoomiyaha Akademiyadda Afka, Dhaqanka iyo Suugaanta Ismaaciil Yuusuf, Brofesor Ibraahim Bursaliid, Brofesor Maxamed Cilmi Tooxow, agaasimaha Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed Cumar Cabdulaahi, gudoomiye ku-xigeenka Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir Cabdinuur Maxamed Cali ayaa madasha ka hadlay.
Ustaadka waa ku dadaalay inuu erey bixino badan u sameeyo. Maanta anaga akademiyadda ahaan, Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, waxaa jira guddi af Soomaaliga ka shaqeeya. Erey bixinno badanaa la sameeyaa, naxwaha laga shaqeeyaa, qaamuusaa laga shaqeeyaa, afguriga wax la yidhahdo lahjadaha Soomaalida ku hadashaa laga shaqeeyaa. Taas waxay tahay in afkeenii aan horumarino. Dhallinyaroy, af kale ma lihidiin, Soomaaliyaad tihiin. Waxaa og tihiin, waxaa la yidhi afqalaad aqoonta miya? Aqoonta la barto, Ingilishka lagu barto, afkaada haddaa ku barato, Ingilish aad ku barato, afkaagaa ka wanaagsan aa fahmi karto.
Waa buug noociisa buuggii saddexaad ah, haddana buuggii koowaad ah oo lasoo bandhigo aan ka qayb galo. Waa buuggii saddexaad ahoo buug macallin maadadii uu dhigayay buug ka diyaariya oo jaamacaddii laga dhigo, oo buuggii saddexaad, waana buuggii koowaad, oo buuggii koowaad oo af Soomaaliya ku qoran, kuwa kale luqada kale ku qoranaya. Waa buug u baahan in ustaadka looga daydo, kuliyadaha kalena ay uga daydaan, macallimiinta kale kuliyadda engineeringa dhismahana ay uga daydaan, jaamacadaha kalena ay Jaamacadda Jaziira dadaalkan iyo dadaalada la midka ay ku horumarinaysa aqoonta iyo cilmi baarista iyo hal abuurkaba ay tahay inay uga daydaan. Waxaan rabaa inaan ardaydayda sida gaarka ah semesterkan aan wada joognay ee baranaya maadada fakarka toolmoon aan ku tilmaamo oo ay diiradda ku saaraan. Haddii ay rabteen inaad aragtaan qof si toolmoon u fakara, waxaa aada ii weydiiseen Ustaad Cabdirasaaq Maxamed Xaashi meeshuu jiro iyo goortuu imaanayo, suu u egyahay, soo kalaaska jooga oo mubaashara oo hadlaya siduu u egyahay. Profesor Cabdulaahi Yaabisdiid oo kale u egyahay asaga arka. Haddaa rabtaan inaad aragtaan qof fakar toolmoon fakara oo waqtigiisa ku bixiya imaa inuu ilmihiisa wax barayo ama cibaado ku jiro ama nasanayo ama inuu annaga noo fakarayo, wax noo reebayo.
Waa ku faraxsanahay maanta in waxuu ahay afkii Soomaaliga muddadaas soo dhigaayay inaan ka soo qayb galo buug cilmi ah oo mataqaanaa ka hadlaaya maadada dhismaha ka hadlaaya bas mawduuca dhismaha ka hadlaaya oo af Soomaaliga ku qoran inaan joogo aadan uga faraxsanahay. Waxaana leeyahay doctoorka soo sameeyey asigoo kale ummadda Allah ku badiyaan leeyahay, sababtoo ah waxaa weeye dadka noocaan oo kalea waa nagu yar yihiin. Runtii in la sheegaa fiican, dadka noocaasoo kalea waa dadka nagu yar. Kolley khudbadiisi in badan ay dhaaftay, laakiin waxaan ka soo gaaray saacadihii faraha badnaa oo guriga ku jiraan ka soo gaaray aniga. Waad og tihiin wakhtiyadeena noogu qaalisan maxaan ku dhuminaa maanta? Wax aan maclo lahayn oo ah wuxuu yidhi waxay tidhi baan ku dhuminaa, qiila waqaalaan ku dhuminaa. Laakiin Haddaan sidii ditoorka uu sameeyo kale aan samayn lahayn oo guriga isku xiri lahayn, waxaa xaqiiqa inaan wax badan soo saari lahayn.
Haddaan nahay bahdii waxbarashada, dhiirigelin qoraagana aan dhiirigelinno. Inta la midka qoraaga oo aqoonta leh, ayagana mashquulka iyo duruufaha ay ka xanibaan inay wax qoraanna aan ku dhiirigelino inay ayagana saas oo kale bulshadooda iyo ummadooda iyo ardaydooda ay dhaxal oga tagaan. Marka waxaan u mahad celinayaa qoraaga buugga, Injineer Cabdulaahi, iyo Jaamacadda Jaziira oo iyada lafirkeeda, maadaama macalinka uu wax qoray, dhiirigelinta iyo fududaynta iyo howsha qayb ka ah. Haddaan nahay Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaa sharaf weyn inoo ah in jaamacadaha dalka guud ahaan, kuwa midooda xubinta ka iyo kuwa kaleba, ay dadaal badan ku bixinayaan waxbarista iyo baahinta aqoonta.
Runtii farxaday noo tahay in aan ka soo qayb galno runtii munaasabaddan qiimaha badan. Anigana si gaara farxad igu taho, qayb ka mida kuliyaddan ayaa waxbarashadeeda qaybo ka mida ay tahay. Runtii buugga halkan maanta aan u joogno bandhigiisa wuxuu ka mid yahay runtii buugaagta farakutiriska ah. Buugaag fara badanaa lasoo saaraa inta badan oo aan ka qayb galnaa, laakiin buugaagta cilmiga ah ee aan badnayn ee runtii kuwa ugu qiimaha badan inuu ka mid yahay. Injineerka runtii buugga marka laga reebo sharaxaadda kale ee waqtiga uu waayey ee halkan uu naga siiyey, runtii waa bogaadinaynaa. Markii laga hadlaayo runtii injineerka buuggiisa ama gudaha loo galo ama si guud dalka, waxaa hadda runtii aan dareemaynaa inuu yahay dal hadda aada usoo dhismaya.
Gudoomiyaha Jaamacadda Jaziira, Dr. Sheekh Doon Salaad Cilmi, ayaa soo xiray munaasabadda lagu soo bandhigayay buuggan.
Waxaa la yidhaahdaa sacabadaada biyo looga dhargaa, luqadaada ayaa cilmiga kaga bogan kartaa, luqad shisheeye marna kagama bogan kartid. Marka luqadaada aad ku barato si fiican oo ka xeel dheer ayaad u fahmaysaa. Marka insha Allahu tacaala waa u duceynaynaa injineerka, jazaaka Allahu khayran aan leenahay. Maskaxdiisa Allah u barakeeyo, diintiisa iyo adduunyadiisana Allah u barakeeyo, wax soo saarkiisana insha Allahu tacala Allah badiyo oo wanaagsan ayaan leenahay. Injineerada dhallinyarada ah ee halkan fadhiya waxaan leeyahay buugga ka faa'iidaysta, reference ha idiin noqdo, marjac ha idiin noqdo. Isku daya inaad luqaddiina wax ku fahamtaan. Luqadda qofka, qof kastoo bini aadana luqaddiisu ku fakaraa, luqaddiisa markuu fakarayo luqaddiisu ku fakaraa. Luqadda kale waxa waaye marka aad wax ku akrinayso dhowr jeedaad tarjumaysaa, Soomaaliya u tarjumaysaa, markaasaad ku fakaraysaa, waa dariiq dheeraad maraysaa. Marka waxaan rajaynayaa buuggan haddaad akhrisaan in buwaagta kale markaad akhrisaan oo Ingiriiska ku qoran in kan wax badan idiin soo dhoweyn doono ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala in laga faa'iidaysto.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Ay saaxib guuxa.
Ay laafsimal.
Iyo Haysa.
Tali. Maxaysa?
Wani waxaa ku weydiinaa.
Heesa.
Facebook pagekaaga followerskiisa aad u fara badan yihiin.
Ay.
Postiyada aad soo dhigtidna like-ta, commentiga, shareta ay helaan aad u fara badan yihiin.
Sax.
Maxay tahay sirta, saaxiibo?
Niyo sirta waxaa mataqaanaa Facebookgayga waxaa ku xirtay Mastercard My Bank, taasoo isoo jiiday inaan followers badan helo, waxayna sare u qaaday saameynta aan ku leeyahay baraha bulshada.
Haye.
Saaxiib, si aad saameyn weyn u yeelato social media, ku xir Mastercard My Bank. Waxaan u adeegsan kartaa si free ah ama bilaash My Banki Mastercard.
Mar kasta iyo meel kasta.